Aynu kusii soconna ee haddaba aynu markana galno waxaa la yidhaahdo maxay? Deglutition ama swallowing. Tan waa luqadda caafimaadka, luqadda Ingiriisiga waa swallowing, Af Soomaali waa liqid. Marka qaybtiisan gelina marka deglutition, liqitaan wakaa taasaynu gelina. Haddaba waxaan isweydiinay siduu markaa u dhacaya liqitaanku, maxaa heeday, qaybuu ka kooban yahay, maxaa suurta gelinaya, oo sidii nerves iyana waan ka sheekeynaynaa. Waxaan kusoo koobaynaa markaa ciladaha ku yimaada hunguriga. Marka halkaan ka sheekeynaa imika. Marka koowaad waxaa la yidhahdaa deglutitionka ama liqitaanka ama anane wuxuu u qaybsamaa qeybta koowaad, oo waa qeybtii, waa qeybta marka ay ka imanayso dalqada ilaa ay soo gaadhayso hunguriga. Waxaa la yidhahdaa maxay? Waxaa la yidhahdaa primary. Primary ayaa la yidhahdaa. Primaryga weeyaan maxay? Marka maxaa la yidhahdaa primary? Maxay? Waxaa weeyaan peristalsis wey. Peristalsis, peristalsis. Peristalsisku waxa weeyaan dhaqaaqa cunno siday u socoto. Tusaale waa kan gurigiisanoo kale nuga toosisano. Marka toosan ka dhigno, hunguriga waa kan. Socodka ay cuntadu ku marayso hunguriga dhexdiisa ayaa la dhahdaa peristalsis. Sidee markaa ku maraysaa? Waxa ay ku maraysaa, tusaale, cunadii baa halkan soo gaadhay oo kaasi waa primarygii. Kan hadda halkan markay marayso waa secondary baa la dhahdaa. Secondary peristalsis baa sida la dhahdaa. Tusaale, cunadii baa halkan soo gaadhay qaybta horeysa. Qaybta horeysa maxaa la dhahdaa? Kan inay laawin hunguriga qaybta horeysa waxaa la yidhahdaa maxay? UES, oo ka dhigan waa upper esophageal S tan maxay ka dhigan tahay? Sphincter. Waa muruqa si af Soomaaliya, muruqa sare ee hunguriga, muruqa sare ee hunguriga weeyaan. Kaasaa kala furmaya markaas ay cuntada halkan soo gelaysaa, say u dhacaysaa. Marka tan aan ka sheekeynayno waa peristalsiska la yidhaahdo iyo waxaa ka qayb qaadanaya hungurigii marka uu sidaa ahaa, saa u dhareeran yahay, aana cunto ku jirin, lakabyadana la socdo waa qaybtii maaragtay maamuleysay. Halka marka ku sheego xaggana way ka socotaa weeye. Markii halkaa soo socoto, cuntadii soo gaadhay qaybta u horeysa, waa tan cuntadii. Siday u soconaysa xagga u tegaysaa hoose? Miyay dhalum ku oranaysaa caloosha? Waa maya. Waxaa jira nerves baa halkan, waxaa leedahay vagus nerves baa ku xidhan dhammaantood. Waxay innervation garaya marka hore aan idiin sheega waxweeye, isna halkan uga imanaya waa maxay? Waa vagus nerve. Kalaa vaguska ayaa ku sameynaya dareengeynta cunada. Halkaa markay timaado maxaa la sameynaya? Halkaa ay soo gashay sama idhahda cunahna weliba guriga ma joogto. Hadday soo gashay cuntada, si ay bartan u marto waa in kala bax la sameeyo, soo ma? Sidaa yaa ka qayb qaadanaya? Waxaa ka qayb qaadanaya waxaa la dhahdaa VIP.
Ama waxaa la vaso, haye, vasoactive intestinal protein waxaa loo yaqaano. Kow waa kala bixinta. Dabeetana halkan maxaa dhacaya? Sambandano wuu sii kala baxaya. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya nitric acid baa ka qayb qaadata labada. Dabeetana markuu san u kala baxo, cunadii halka imanaysa, halkan imanaysa waata. Okay, cunadii baa halka inoogu jirta baan nidhi. Haddaba waxay u baahannahay haddana qeybtan in lasoo aruuriyo si hoos ugu socoto. Yaa ka qayb qaadanaya? Waxaa ka qayb qaadanaya aruurinta xagga sare acetylcholine, waayo tani waxa weeyaan halkan bay ku jirta. Waxa weeyaan kan la yidhaahdo maxay? Smooth muscle waa kaa hoose. Tan sare acetylcholine waa halkan, qaybtan sare ayay ku sameynaysaa, dareengelinaysaa, oranaysaa urur. Haddaba acetylcholinta halkan inoogu timi acetylcholine sooma, tana lagu sameynaya maxay? Urur. Cunadii xaggee u soconaysa? Xaggan. Haddaba intaanay haddana xaggan usii socon, mar kale AVB, VIP iyo NO ba haddana sii howlgelayo, sii sameynaya, sii kala bixinaya. Waata cunada halkan inoogu timi, saasay u soconaysaa. Marka ay sidaa ku socoto ay haddana halkan gelaysa tana maaragtay, haddana dee waa sidaan soo sheegnay. Mar kale haddana maxaa la amraya? Acetylcholine way isu imanaysaa, sanoo kale soo noqonaysa, halkan ay cunada imanaysa, haddana VIP d saasay ku soconaysa. Oo qaybna waa lasoo contract lagu sameynaya saa haddaynu dhacno. Qaybtaas ururka waxaa ka qayb qaadanaysa acetylcholinta. Qaybta ah maaragtay kala baxa waxaa ka qayb qaadanaysa VIP iyo nitric oxide, labadaas ka qayb qaadanaya. Marka saasay isu damaraysa. Waxa weeyaan waa sidaa deletion, delete, maxay kala bixin kale, urur, kala bax, urur, kala bax, urur, way isdaba marmarayaan. Marka way wada shaqeeyaan sidaasay. Markaa cunadii waxay ku imanaysa halkii halka u hooseysa. Kan u hooseeya maxaa muruq baa ku yaalay isagana barta. Kan waa inagii soo marnay, halkaa muruq baa ku yaalay u horeysa markuu guriisa yahay. Halkan kalena mid kale ku yaala, isagana maxaa la dhahdaa? LES oo waa sidii kii hore oo kale uno. Dekaas upper hadduu hakana waa lower. Lower waxa weeyaan esophageal sphincter. Marka saasaa lees loogu bixi ama waa muruqa hoose ee hunguriga. Kaasina markaasuu markaa kala baxaya. Halkaa marka ay marayso ayuu isaguna lagu sameynaya maxay? Dilation dholow. Saasi maxay cuntadii ugu soo dhacaysaa halkii caloosha. Marka iyada calooshana waynu sii geli doonaa waxa ka dhex dhacaya iyo waxa ka socda. Iyada si qaabkuna usoo wari doonaa iyada lafteeda, qaybkeeda kala duwan, soo deynta iyada soo deynaheeda fara badan. Qaybtan haddaba aynu nimaadno taxasusay soo deyntaas. Muxuu soo deynayaa qaybtan? Intaga laftiisu waa kuwan soo deynayaan, maxay ahayday, kuwan aan soo sheegnay, kuwan ka qayb qaadanaya iyagu waa soo deynayaan. Ururinta iyo kalabaxa waxaa jira qaybtan aan kusoo sheegnay, maxaa la dhahdaa, glandiska. Glandiska hungurigu waxay soo deynayaan mucus. Mucusaas maxay ku sameynaysaa? Waxa ay ku sameynaysaa way jilcinaysaa, waayo fare aan wax dufan lahayn balax ma duugaan. Dee markaad sal leedahay, dee cunadii ma socotayn moogta. Marka waa inay jiraan wax dee sahlaya baasha.
Oo eryayo cunadada si ay u socoto. Sidoo kale gravitationka maaragtay hoosena wuu ka caawiyaa inay hoos cunada dhaco. Taasina waa muhiim, waayo haddii aad adigoo oo jiifo wax cunto iyo adoo taagan adoo cunto isku mid maaha. Marka taana ilaawina. Peristalsiska waa sidaan soo sheegnay, laakiin gravitationka in maaragtay saa aad u toosnaato markaad cunayso waa muhiim. Aad fadhido dee, haddii dad cabaysa taagan dad ku cabi karta, walow diiniin la ogolyahay in la fadhiista. Marka taas waa taas. Maxaynu halkan rabnay ka sheekayno? Hoka intaynaan xaggan usoo gudbin, waa inagana inagu waxaan gelaynaa xanuunada, waa muhiim iyaduna. Kow, maxaa halkan ku dhici kara? Xanuuno noocmaa baa ku dhici kara guriga. Waxaa la yidhahdo achalasia ayaa ku dhici karta. Kow, maxay tahay? Waa shaqadan aan ka sheekeynaynay ee peristalsiska oo istaagtay weyn, si kala dan u dhow. Oo muxuu noqonayaa? Waa shaqadii ahayd liqidda ama muruqii peristalsiska uu sameynayay, ahaydeen motilityga muruqahani hunguriga oo aan shaqaynayn. Marka muxuu keenaya? Wuxuu keenaya la dysphagia, oo ah inuu qofku ku adkaato inuu liqo. Wuxuu keenaya odynophagia, oo ah inay odino waa xanuun, inuu xanuun dareemo qofka daran saa markuu liqayo diriq iyo tubaas buu ku liqaya, amaba daway ku adkaanaysaayo. Hadday taas ku hayso hunguriguba cunadii baa ku hadhaysa, saasuu noqonaya. Markaa hungurigii cuno badan baa ku hadhaysa. Tanna dhib buu ku keenaa leska laftiisa oo ma kala baxayo. Sidoo kalena de way adkaanaysaa. Marka halkan cunada ku aruurtaa, qofku wuxuu yeeshaa hunguri ballaaran marka lagu eegayo qalabyada lagu eego, lagu sawiro. Taas waa mid. Ka labaad, wuxuu ku iman kara wax la yidhaahdo hunguriga dee waaba meelka ayaan ka reedin, waa GERD wey, oo isna wuxuu ku dhacaa halkaano. Waxa weeyaan gastroesophageal reflux disease wey, oo si kale dhigno waa laabdilaaci marka ay acid caloosha kusoo noqoto hunguriga wey. Sidee kusoo noqonaysaa? Waa muruqa hoose ee hunguriga oo aan siday ahayd u xidhmayn. Tusaale, marka qofku jiifo oo kale, badanaa goormuu laabdilaacu bataa? Oo markuu qofku jiifo habeenkii wuu kacayaa, suu maaragtay caana cabayo. Caanuhu may caawiyaan sida u shaqeeya? Halkan markaan marinay kaga hadli doonaa caloosha markaan marinay. Markaa taasi waa taas, waa gastroesophageal reflux disease wey. Marka isaguna muxuu ku imanaya? Kan oo dabca isagoo ku imanaya. Amaba xidhmi waayadii ayaan oranaya, labadaas mid. Waxa kale oo ku imanaya waxa la yidhaahdo diffusive esophageal spasm. Marka diffusive esophageal spasmku muxuu isaguna yahay? Waxa weeyaan cilad khalkhal gelinaysa ururkii iyo kala bixii liqitaanka markuu soconayay ama peristalsiska khalkhal gelinaysa. Dadka waxa weeyaan saasoo kale noqonaysa, waa spasm wata, aad buu muruqiiba muruqahana aruuray, jig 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 sameynaya. Dabeeta qofku muxuu ku keenayaa? Pain buu ku keenayaa ama xanuun, xanuunkaasoo u eg ka wadnaha, oo qofki waxaa suurtagala, haddii aan qofku kala garanaynin calaamadahooda, inuu qofkii san markuu yidhahdo maarata halkan ishayo, halkaasuu ishaynaya mugta wadnuhu baa halkaas la isqabta, wada dhinac dhinac wadnuhu yahay. Haddana xanuunada badan, symptomska maxay, calaamadaha badan xanuunku maxay, wadnuhu intan oo dhan bay qabsataa laabta. Markuu qof halkan qabsado, wuxuu moodayaa inuu xanuunkan yahay wadnuhu. Marka taasina waa kaas. Waxa kale oo iman kara waxa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Zenker's diverticulum. Wax la yidhahdaa baa iman karta. Oo maxay tahay waxaas? Waxa weeyaan hungurigii markuu kan yahay oo ay ka samaysanto qoldhad Gudaha ah, tusaale halkaas, halkan oo kale kiishad baa ka samaysanaysa saas oo kale ah. Hadaynu mar kale bartan ku sawirno, hungurigu waa kan, sidan oo kale u yahay. Gudihiisu waa caadi, wax dhibi kama jiraan, laakiin cilad baa ku iman karta markuu ururkan waxaan sameynaya. Dhibaata kaga iman karta muruqyada sameynaya ururka sidan oo kale sameynaya, ma garanaysa soo sheegayna sameynaya ay cilad ku iman karta. Dabeetana waxaa samaysmaya qordhadii halkaas oo kale ah. Soo ma aragta? Kiish ayaa samaysmaya. Waa wax yarda marka loo eego guriga, laakiin cunada halkaa maraysa ayaa maalinba in yar gelaysa, way ku hadhaysaa, way ku qurmaysaa. Qofkii maxaa ku dhacaya marka? Halitosis. Haddaad aragto cilad afeed ureed, af urnimo, af urka wey halitosis, afka uray oo uu taag waayey dhakhtarkii ilkuhu, qofkii si kasta u cadayanaya, haddana markuu qof kale istaago laga cararayo, xaajadu waxa weeyaan waa GI tract meel ka mid ah cilad baa jirta, taasoo badan anago halkan qaybtan oo soo celin halkaas wax ku hadheen. Kabacdina waxaa halkaa ku qurmay, ku hadhay hungurigiisu. Marka qofka neefsado, waa neeftu kama timaado keliya dee sambabka, xataa caloosha lafteeda waa kasoo noqda, gaas baa kasoo noqonaya. Gaastaas waxay soo noqotay waxyaabaha kale caloosha markaynu soo tegaynaa, waayo caloosha furanta, markasta hataa hawo qaadanayso way geli kartaa hawada lafteeda. Oo marka cuno la qaadanayo kan waa la xidhaa, laakiin hawada markaad qaadanayso kan waa iska furanaya. Marka waa taas, saa daraadeed bay urtaas ku timaadaa. Taasna waxaan idinku sheegay waxa weeyaan, ku dara waxa saa ogaataan ciladaasi. Haddii uu taag waayo qofku, uu taag waayo dhakhtarka ilkuhu, xaaladdu waa meel kale hala raadiyo wey. Markaasaan kusoo koobaya qaybtan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Baa la sii wadaaga bulshada inteeda kale, ardayda caafimaadka baranaysa. Waa mahadsantiin mar kale. Wassalaamu calaykum.